Dowlad degaanaanay niyo xeeri wax badan, ma fahanti?
May, waa xeeriye, laakiin ninkaas cunugaas waa xoogtay cunugaas.
Horta Habargidirta ma aragtay? Hadda ani fiiriyaa, dhegeyso. Markaan yaraay waxaan diris lahaa Habargidir sacab reelola ku akoray guryaha booliska reelola degnaa intaa ilaa Bulxubey, ilaa waxaa deganaa Sharuur iyo wax badanaa deganaa meelaha Saleebaan iyo. Laakiin hadda hooyaday waxay leedahay Habargidir ha guursaniyo, ma fahanti? Ilmaha Daarood waa Majeerteen, waa dhibaa dhici karo hadhowta isdagaalaya, ha guursanay tiri, ma fahanta? Hooyadii ilmaha iska dhaafay dhahday Habargidir.
Sax.
Ma fahanti? Laakiin anaa hadda ka waxaa u gashtay Habargidir qofkii ugu boqolsanaay oo Maraykan jooga inaan guursado, ma fahanti? Oo wiil yar ah hadda oo kulley 96-dii dhashtee, 97-dii.
Da walaale, adiga ma ilmaha yararka ma waxbaa lagaaga sheegay?
Yaa Maraykan oo jooga, Maraykan oo ku dhashtay bo.
Inaad guursataa rabtaa, saddex carruurna waa ka wadataa.
Ee abo, ani ma weyne horta, ma yiri ay keen rabtay waayo afkiigii ma weyne, 92-dii aan dhashtay. Ya abo.
Carruurtan saddexdaa aa wadatid oo Majeerteen habeenkii ma seexanayaane, adigana ma seexatide. Ninkaan cunuga 23 sano jira inaa waasho Maraykan jooga ma rabtaa? Marka inaa waashid ma rabtaa? Muday gelgelaysaa eber ay ka dhigta carruurta yartaa. Norwayday soo dhammaysay, ilaa Soomaaliyay soo dhammaysay, ilaa meel kasta waxay taagan tahay wiil yar oo dhaylahan rabaa. Ilaah baa noo maqan. Mid walbo ilmo dhasho waxay rabtaa inay nafta naga siibto ay tiraahdo ilmahan ilaah anoo yara Ilaahay isiiyey, gabar yar baan ahay. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Waa ku salaamaya walaalaya, ku salaamaya.
Aniga horta aflagaadaa wadaa, ma fahantay? Ani waxaan u malaynaa waagii.
Waa ku salaamaya, aniga waa ku salaamaya. Iga tag. Weligee naa ka been badan ma arag. Inta yartahay hadda iwaali rabtaaba, inta yartahay iwaali rabtaaba, deg deg ay balaayo ku dhigeen gabdhaha. Mar haddii gabdhaha la furo dhibaa gaara. Gabdhaha mar haddii la furo dhibaa gaara. Anigu waxaan leeyahay ragga Soomaaliya, anigu kamid ahay, nin walbow gabar Soomaaliya ha furin. Nin walbow gabar Soomaaliyeed ha furin. Haddaa ilmo ka dhasho, hadday dabeecad xun tahay, hadday dhib badan tahay, hadday macnaha ay xanaaq badan tahay, u dul qaado, ka dhammay walaalow. Hal sano gudahooda saddex cunug ay, hal sano gudahood ayay saddex cunug dhashay, ay saddex nin ay maraysaa. Haddana waxay leedahay cunug yar oo 20 jiraan rabaa Maraykan aan joogo inaan guursado. Hooyana waxay leedahay tiri, Habar Gidir ha guursanin. Warkaas waa ku wareeray wallaahi oo billahi tallahi. Ilaahayow, Ilaahow dalkeenna nabad ka dhig. Ilaahow dalkeenna nabad ka dhig. Horta dalkeenna rafaadaa ka jira. Gabdhaha Soomaaliyeed yaan la furin. Ragow, gabdhaha Soomaaliyeed yaan la furin. Gabdhaha Soomaaliyeed yaan la furin. Waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed yaan la furin. Rafaad badan baa jira, dhib badan baa jira, xaaladdu waa xun tahay. Gabadhii Diamond Ducaaleed maxay tiri? Arrimo badan oo ijeexjeexay. Hal sano gudahood saddex nin naag guursatay. Naag nool iga dheh, naag nool iga dheh. 3 sano haddii xataa ay ahaaleed waxbay ahaaleed. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Wallaahi bilah waxbaa qaldan, wallaahi waxbaa qaldan. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya dhammaantiin oo dhan, meel walbaad joogtiin barnaamijka sheergareeya. Gabadhaa walaasheeya nabar xaqdarro Allah uga dhigay maraysaa xaaladda. Marka asxaabta kolote walaalay lakiyay, ilmaha yaryarka ha guursanin. Ninku 40 ama 50 hadduu jiro guurso, ilmo yaryariisa ha guursanin. Waa kaaga digayaa. Ilmo yaryar, ilmo yaryar oo 40 baalki 20 jira ha guursanin. Waxaa guursataa qof macquul ah, qof macquula guurso. Gabar walba waxay ku leedahay saddex carruuraan wataa, afaraan wataa, shanaan wataa, wiil yar oo dhaylahan rabaa. Wiil ilmahaada u ekaanaya, wiil ilmahaada u ekaanaya maxaa ka raadinaysaa? Ninkaa weynaa ku dhaqi karee. Nin macquula oo Alla rasuul yaqaanoo diyaarsan guurso. Cunug yar haddaad ku qaylisid, ninkii hore dhaawacu kaaga tegey, yaa ninkii hore dhaawacu kaaga tegey oo kale xanaaqaa bilaabaysaa. Marka waxaad guursataa nin aa isfahmi kartiin oo macquul ah oo weyn oo kuu dul qaadan kara oo aan xanaaqi karin. Islaam walba hadda waxay ku leedahay nimanka gaalada waa romantic. Nin buuryadii ku taalo, nin gaaloo buuryadii ku taalo romantic xaggoo ku ogya? Beejo qabe, nin beejadii ku taalo oo buurya qab ah. Gabdhaha Soomaaliya markii yidhaha nin gaala waa romantic, buuryadii ku taalo waa buurya qab, waa gaal, waa nin gaaloo buurya qab ah, xagguu ku geynaya? Bal fiiri, xoolahu qala xataa xalaal maaha. Adiga iska dhaaf muslim waa nin gaal adiga le xoolahu qala xataa Xalaal maaha markuu qalo. Annaga waxaa la dhihi jiray cunugaa ma gudna naafkiiyo sabiraynin. Ilaah baa inagu dhaar sheeg. Ilma adeeryaal, marka waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, ninkaada hadduu ilmaha u fiican yahay oo adiga maaragta oo biilka la baxo ousa ku caynayn oo nin shaqaysta yahay, ilmihiisana uu jecel yahay, gabaray ha iska furin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninku hadduu ilmihiisa iyo shaqadiisa uu qabsanaayo, uusan dabeecad fiican lahayn, dabeecadda Ilaah baa sameeye, adigu ma sameey sida qofkan u sameeye. Waxaa lagaa rabaa inaad ilmaha hadduu biilayo, hadduu ilmaha biilayo oo biilashiisa la baxayo, ilmahan uu jecel yahay, uu dulqaado. Hadduusan dabeecad lahayn, hadduu romantic uusan ahayna, adiga wax u sheeg. Tii loo soo qubaysto, dhar fiican loo soo gashta, agtiisa lagu warwareegsadaa. Agtiisa ku warwareegso, marba maarata gacmaha ka shumin ama waalantada ku yidhahdo qoorta ka qaniin, asaa isfahmi doona. Cabbaar ku warwareegso kob, macnaha markaad filimka daawanaysiin, dhabta oo saas uga seexo, hoosta gal, barkinta meeshuu barkalaha gacantaada u dhig, sow naxariis u dareemo. Hadduu biilka la baxo, ilmihiisana uu jecel yahay nin Soomaaliyeed, gabaray ha u dulqaadan. Weligaa naag walba ninkeeda say uga keensata waa taqaanaa. Ninka waa lagu ag warwareegsadaa. Intii lagu ag warwareegsadaa loo yimaado aa la yidhaha, "Quraxow, abti macaane Mukhtaar, abti Mukhtaaraa soo galay." Waa wareey, abti macaanaa soo galay, abtigayaa soo galay, maasha Allah, abtigayaa soo galay, abti macaan.
Assalaamu calaykum abti, aad baan ku salaamaya abti. Waa fiican sooma abti?
Abti macaane, waa ku salaamay, malaa'ika ku soo booqata abti. Inaan ku soo raadiya abti ahayd, in adiga soo raadisa maahan walaa abti.
Maya, waxaa iga baxay ba lambarkaagi maalin dhow ay soo dirtay, waa iga baxay lambarkaagi moogta.
Niyo lambarka hoosaa kugu soo qoraa, hoosaa hadda kugu soo qoraa, hadhow markaa ka rabo.
Luuqa igu soo qor lambarka. Maxaa haysaa xaaladaada ka war?
Inaan is waraysanaa rabna abti, arrimo badanaa jira inaan aniga adiga hoos isku waraysano. Meelahan xoogaa waa iska qeexsan, xaasidkaa badan, wiil iyo abtigood kuwa ka dhex shaqeeyaa jira oo ruufyaaneen ah. Marka abtigay qaaliyaa taa, abti macaane soo dhawaa, seeta abti, caafimaadka?
Waxaasoo dhan waxaan la dulmaraynaa kaaraha, kaaraha.
Kaaraha la dulmaraynaa abti macaane.
Ya.
Iyo qaraabada.
Maxaa haysaa?
Qaraabada iyo ka waran iyo ehelka iyo?
Waa fiican, adiga seeta, xaaladaada ka war?
Wallahi abti waa fiicana, alxamdulilah. Waa arka abti maalmahan agtaada waa la socdaa, maasha Allah.
Ya.
Hore u soco abti macaane, wax laga qaban kara male. Abti Mukhtaar waa tegey, nin tegey tigsi male, maqasheen? Og taageersana abti macaane. Abtigay maanta isoo booqday. Soomaaliyay, abtigay markuu isoo booqdo qolka share gareeya, like gareeya. Waana ogahay abti Mukhtaar iyo Guraceelo isla jooga haddii la arko, dad bay meel xanuunaysaa, dad bay meel bugtaa, dad bay meel bugtaa. Ma maqasheen? Abtigay markuu i yimaado, wallahi dadaa xanaaqaya. Abti macaane, abti macaane, soo dhawaada abti macaane. Abti Mukhtaar markaa ii timaado, dad bay meel bugtaa, dad bay meel bugtaa, maqlista?
Dad bay meeli bugtaa, bugtaa ya.
Wallahi.
Dad bay meel ya.
Horta abtiyow, dadka waxay kaaga maseersan yihiin waa ogaaday, dadka waxay waa ogaaday. Weligaa abti qof la hadlaayo hadda lama gaari karo. Abti macaane, quruxdaada fiir abti. Wallahi abti Mukhtaar beena u malaysaa wallahi. Koobigaadaan aan fiiri, sankaada iyo sankayga markii la fiirsho waxay leeyihiin Mukhtaari adigu waa la kala jeexa. Dad badan hadda maandhood waxay ugu yidhahdeen, yaan ka keeno quruxdan iyo codkarnimadan iyo geesinimadan iyo waddaninimadan iyo madaxtinimadan iyo Soomaali jacaylka? Abtiyaashayaan ka keena, abtiyaashay reer Warsame iyo reer Diini, reer Siyaad Xuseen ya, maasha Allah. Marka abti macaane, dad bay meel bugtaa, dad bay meel bugtaa. Abti Mukhtaar markuu u yimaado, hadda fiiri qolka abti, shan qof ay daawanaysa, 25 mar intaas wiilkii yarka ahaa oo reer Dalaloo reer Diini ay dhaleen, abtigiis Mukhtaara la jooga, markay dhalaan way cararayaan, saas u wareegsanayaan abti macaane.
Maxay intaa markay arkaan.
La ilaa Abti macaane, abti macaane, wallahi.
Aad baan ku salaamaya abti.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abti, aniga madaxa ii saaranta abti macaane. Cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahay ha kaa qabto. Nin shaqaystaa tahay, nin taalantilahaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, nin hore u shaqaystaa tahay, hantilaa tahay. Maanta nin mare, nin Yurub baabuur ku wata abti, waa adoo diyaaradooda dadkan gacmaha ay daaliyeen, shoobinka gacmaha ku wataan abti, inay ku deganaadaan ma ahan oo sharanshuurta ah. Keep going abti macaane, wallahi. Wallahi Denmarkna, wallahi abti, Denmarkna waa imaanaya, inaan kulanaa rabaa abti macaane. Inaan ku imaado.
Waa ku soo dhaweynaya abti, wallahi waa ku soo dhaweynaya, inaan been ku sheegay.
Ha abti macaane, maxay tahay Abti, quruxda waa loo dhashaa.
Ma fahamtid?
Fiiri, waxaa la yidhi mar ilmahaada mar bay hiilkaaga baahan yihiin.
Waa markaa hooyadooda aad guursanaysid, abti macaane. Abtiyaashay markay eeddo guursanaayeen, hooyo guursanaayeen, way ka tashteen ilmo qurux badan say u dhalaan. Dadkaan isduuga dheh, isduuga dheh. Nin Mareexaan oo foolxumo badan social media ma joogo. Yaa abti.
Dadkan maaragtay?
Ha.
Dadkaani ayagaa iska haraya. Been kuu sheegi maayo, ummaddan iyo dadkan waa iska wareersan yihiin. Anigana uma jawaabo. Waxaas horay baan uga socday. Waxaas ma arkaysaa?
Ha, abti.
Xagga dambe, xagga dambe oy, xagga dambe.
Maxaa naga galay, abti macaane? Anaga horta reexamarku waxay yidhahdeen ha lagu xantay, ha tustaa ka horraysa. Mukhtaar inta lagu dhegaya ayagaa dhimanayo, urug ay u dhimanayaan. Wiilkaas Waxaa wiilkaas, abti, waxaa taha haybadda leh oo garkiisa is haysto oo wejigiisa sujuudda ka muuqato oo iftiinka kaa baxaya oo aan gaalo tuugsan oo shaqaysta oo gaari wata oo magaalada dhan ka yaqaan oo qof kasta kule, "Mukhtaar ma kula kulmi karnaa?
Waxba.
Yaa ma kula kulmi karnaa?" lagu leeyahay. Markaasaa dabada dadka ka hadlaaya. Waryaada, wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin Mareexaana inuusan qof u baahnayn. Nin Mareexaan Ilaahay ka dhaliyey, Ilaahay baa u dooray, Ilaah baa reerkaada kuu dooray.
Sax.
Mareexaan oo gob ah oo boqortooye ah oo aan jabin oo dhicin oo sharaf laha ka dhalata, abti macaan. Wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, mahadsantahay abti, aad baa u mahadsan tahay. Dadkan waxa waaye dadkay ku mashquulaan, laakiin looma joojiyo. Wallahi inaana been kuu sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, waad ogeyd social mediaha iyo anigu mar baan ahayn, laakiin waxaas dhegba miyaan u dhigaaba?
Ha abti, waa ka baxdaba, abti, waa ka baxda.
Dheg.
Beejkaada markaa tago raxmad, abti macaane. Qolkaada markaa tago, abti macaane, raxmad, quraan, quraan, wax kaste.
Ah,
Ilaah baan ku dhaarta, abti macaane, qalbiga ii qabooba.
ah,
Ilaah baan ku dhaarta, abti, qolkaada marka beejkaada mar walba waa soo booqdaa. Ilaahayo abti macaane, abti macaane, aniga maanta waxa la igu haysto, sidee Mareexaan ree abti kuugu noqdeen?
maasha Allah. Ah,
Sidee Mareexaan uga dhalatay?
ah.
War Mareexaan waa gob. Ninaan Mareexaan ka dhalan kitaabkuusan nasab ahayn, wallaahi oo bilaahi.
Waa mahadsantahay abti. Mareexaan runtii dadkan social media waa iska abti, waa iska qalqaylinayaane. Dad badanoo waxaa jira, dad xoogaa wax yar oo qabiilaystayaal waa iska jiraan inta badan, laakiin waxa weeye runtii ma kala jeclo, waa iska show bay dhigayaan show. Waxay ku fikirayaan gabdhaha qaarkood, ilaahu yaa nin Mareexaana noo guuriye.
Waaba ogaaba aniga gabadha maalin waxay ugu tiri, mataqaanaa?
Ha.
Maalin waxay ugu tiri, mataqaanaa, "Gurceelow, haddaa inaan qof guursan rabo, mataqaanaa qofka wadaniyaal oo waxbarashada xataa ay ku dadaalayaan oo khatarayaan, mataqaanaa?"
Ah, ah, Sax.
Markaas maya, markaasay tiri waa Mareexaan.
Sax.
Markaa iri, wallaahi oo bilaahi tallaahi, gob gob dhashaa, gob gob dhashaa taan kuri.
Ah,
Fiiri, nin Mareexaana ma tuug.
ah. Shamso, double abtii ku jiro, double waa ganaax, ogow. Okay.
Waa kaa, fiiri sharciga, abti, saa sharciga dadka ugu sheegaysa, fiiri.
Ah, waxay dhigatay waa waa gabar Maya, handicap baa iskale, both handicap bay dhigatay.
Qalbiga kama jirin, abti. Double baakinay ku jirtaa, fiiri, double baakinay ku jirtaa, qalbiga nadiif ka taha. Haye, ka war hadda, abti macaane, hadda qoodhaay aakhirka, abti macaane.
Ya. Ah,
Abti macaane, sharciga saa u taqaana, fiiri.
ah,
Nin Mareexaana sharciga iska dhaafe, gaalada waxaan qorna gaalada ma jebi karaanan ku yidhi, ka war.
ah. Anaaba ku dhahay, waxaan hortaaganaa maanta soo galay dukaamadii Soomaalida.
Ha.
Yaan hadda soo istaagay meeshan wax ka cunay. Maasha Allah, marka gabar dudublaha ayadana abti aan u hayaa meesha soo dhigato, ayadana gaari cusub wadato, ma fahamti?
Waa aqaan gabadha madaxa ii saarantaa, way ii timaadaa, waa aqaanaa, maasha Allah.
Marka baakikay dhigatay waa handicap disable baa tira, waxaad tirahdaan Soomaa handicapka.
Annaga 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 Ha, annaga abtiyaal, annaga abtiyaal, dadka ilmaha ay maanta Daarood dhaleen oo annaga abtiyaasheen oo ayna dhaleen Daarood Ismaaciil, markii la yidhahdo Mareexaan, curadka Daarood waa Mareexaan, curadka Hawiyena waa Mursade.
Ah, ah, sax.
Aniga maanta Mareexaan, inta waalidka noo ah Mareexaan, waa soo dhowaysanaynaa, waa la sheekaysanaynaa, waa la qaraaxaysanaynaa, waa baashaalaynaa. Abtiyaasheen waxaan leenahaa FIFA sida Daarood waxaan leenahaa, yaa wax naga qaadi kara?
Waa mahadsantahay abti, maasha Allah, waa mahadsantahay. Anigana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadda hore sidii hore way isbedeleen, Mukhtaar way ka hareen. Runtii bay taabteen, ma fahanti?
Ha, maasha Allah, abti.
Runtii bay taabteen. Ilaah baa mahad leh. Qof walba waxaan leeyahay oon ku bogaadinayaa, bil Shabcaan baa lagu jiraa.
Hal iscafiyo, hal is
Bishii Ramadaanna foodee nagu soo haysaa, in laga fekero, war adiga maxaa kuu yaalla? Maxaa adiga kuu yaalla? Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Marka Mukhtaar aad iska maagto ama wiilkan abtigu ah aad iska maagto, tiraada Mareexaan buu wataa, yaa kaa cafiyahaya? Oo wallaahi aad tirahdo, weliba wallaahi ku darto, dhaar beena weeye, wallaahi ogow.
Laa ilaaha illa anta rasuul.
Yah.
Ah oo bilaahi oo tallaahi, abti, abti been kuma sheeg, Ilaahay waa tuu Mareexaan abti iiga dhigay, alxamdulilah.
Sax. Marka aniga waxaan leeyahay ha loo shaqaysto, bishii Ramadaan baa fooda nagu soo haysa. Dadweynaha waxaan la socodsiinayaa Ilaahay inta laga baqo. TikTok dadku waa ku wada jiraan, dadku qaar maaf waxba ma aflagaadeeyaan, qofkuma mashquulaan, ma fahanti? Noo soo qaba, yaa noo saaran?
Ah.